Cabdikariin Buule Jaale waa aabba Soomaaliyeed oo danyar ah. Jimcihii lasoo dhaafay uu wiil ugu dhashay magaalada Kismaayo. Wiilkan yar ayaa la sheegayaa in madaxa ay biyo uga jiraan, waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in aana Kismaayo waxba looga qaban karin oo uu u baahan yahay in loo qaado caasimadda Muqdisho ama dalka dibadiisa. Aabbaha dhalay wiilkan yar waa nin naafo ah oo aan awoodin qarashkii uu Muqdisho ku geyn lahaa inankiisa si halkaas loogu soo daweeyo. Aabe Cabdikariin Buule Jaale ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka caawiyaan qarashkii uu wiilkiisa ugu heli lahaa daryeel caafimaad.
Walaalaha dadka muslimiinta ah khayrka jecel, waxaan u sheegayaa habeenkii jamcihii ayaa wiil ii dhashay. Wiilkiina insha Allahu tacaala madaxa kulligiisoo dhan iyo biyo wada noqday, biyo madaxii oo dhan biyo wada noqday. Madaxii haddii biyo noqday, MCH baa lagu umuliyey. Isbitaalka geenan leh, isbitaalka haddaa geynay, isbitaalka waxay dheheen waxba kama qaban karno, Xamar la aada. Marka waa iska soo cashanay, gurigaa iska keennay. Marka hadda waxaa damacna marka inaan dadka walaalaha khayrka, walaalaha islaamka ah, muslimiinta Soomaaliyeed oo maaragtay khayrka jecel oo codkayga maqlaya. Aniga nin iska curyaan baan nahay, gurguurinayo oo labada lugood, labada jilbaha iyo gacmaha ku socda. Waxaan haystana waxaan maarata cunugan ku daaweeyana ma haysti. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay walaalaha inay soo caawiyaan oo maaragtay Ilaahay dadka wax siiyey khayrka jecel inay maarata ka qayb qaataan. Nin curyaan baan aniga daaweysan karo. Cunugaas waa kaas, waa saas, madaxiisa saas noqday. Waxaan rabaa in ka hadlo oon ka codsanaya muslimiinta inay fiiriyaan il gaar ay il naxariis ugu soo fiiriyaan. Marka insha Allahu tacaala cunugaas waa maarata madaxiisa biyo waaye. Xamara maogii, Kismaayo wax looma qaban kara. Marka waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha muslimiinta ah khayrka jecel inay maaragtay fiiriyaan cunugaas madaxiisa fiiriyaan, anigana ay fiiriyaan. Nin curyaan oo maarata cunuga wax qaban kara mihi, nin curyaan baan nahay, waxa uma qaban kari, Ilaahay wax u qaban karo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa in cunuga in laisoo caawiyo, walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga ay soo caawiyaan ayaan rabaa. Magacayga waxaa waaye Macalin Cabdikariim Buulle Jeelle. Lambarkeyga waxaa waaye 045972329. Walaalaha khayrka jecel waxaan ka codsanayaa inay ii soo jawaabaan, si deg deg igu soo jawaab cunugaas si Xamar loogu qaadi lahaa, loogu soo daaweyn lahaa.
Sheeme Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.